Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaallo hore ayaan waxaan uga hadalnay cilad shakhsiyadeedka bulshada ka dhex jira iyo xaaladka nafsiga uu qofka mari karo, oo ay ka mid tahay diiqada, welwelka, walbahaarka iyo qofka oo noqdo qof aan xiriirka uu dadka la leeyahay aan hagaagsanayn, aan deganayn, carab badan, murugo badan. Xaalaadkaas oo dhan ayaan kasoo sheekeynay. Waxay keeni kartaa marka inuu qofkan cudur ay ku keento xaalaadkan haddii aan laga daweynin ama laga cilaajin ama uusan ka gudbin xaalaadkaas. Haddaba muuqaalka maanta waxaan doonayaa inaan uga hadlo hababka looga gudbi karo xaaladka nafsiga ee kusoo mara ee nolosha kugu hareeraysan. Guud ahaan waxaan ka warhaynaa qofka nolosha ayuu ku nool yahay ama ibnul bi'a ayaa la yidhaahdaa. Deegaanka ayaa aad ku nooshahay ayaa tahay. Weliba waxaa la yidhahdaa shanta qof ee kugu hareeraysan ayaa qof kasta uu yahay. Haddaba culeysyada ku hays kaa qabsan karaa nolosha guud ahaan, ha noqoto mid gurigaaga kaa qabsata ama kaa qabsata shaqada, deegaanka iyo xaafadaha iyo meesha aad ku nooshahay iyo iskuulka, guud ahaan waxay keeni kartaa inay kugu keento cilad nafsi ah ama xaalad nafsi ah haddii aadan ka gudbin culeysyada soo qabsadayna aadan iska daweyn ama aadan iska cilaajin. Qodobka ugu horeeya oo xaaladkaas looga gudbi karo waxa weeye qofka inuu horta marka ugu horeysa iska saaro negative attitudeska waxa la yiraahdo, oo ah habfikirka khaldan ee qofka soo geli kara ama sida taban oo qofka uu fakerayo oo keeni kara inuu si khaldan u tacaamul u dhaqmo ama si khaldan wax uga soo baxaan ama u caroodo ama xaalad nafsiya u galo. Marka aad iska saarto, waxaad noqonaysaa qof hagaagsan oo dabiici ah. Si hal maalin ma kugu qaadanaysa, laakiin waqti ayay kugu qaadanaysaa. Waxaana loo baahan yahay marba in yar inaad tartartiib tallaabo ma in yar aad qaado. Hababka ugu hagaagsanna waxa weeye inuu qofka marka ugu horeysa horta uu isaga isgaran og yahay xaaladda uu marayo. Hadduu murugo aad iska marayso, aad ku dhex jirto murugo, aadan fahansanayn meesha laga haysto, dhibaato ayay kugu noqonaysaa. Waxaana la yidhaahdaa habkan emotional intelligence ama adhakaa alcaadifi ama garaad, waxaa la yidhahdaa garaad dareemaadka qofka. Garaad dareemaadka ama caqli dareemaadka qofka hadduu hagaagsan yahay, waxay u keeni kartaa inuu nafsi ahaan ka badbaado cudurro fara badan, si fiicanna uu dadka ula dhaqmo, isagana naftiisa uu hagaajiyo. Marka emotional intelligencega si kooban video ayaan YouTube-ka ayaa ka heli kartaa, laakiin si kooban waxa weeye qofku inuu yacni nafsiyadiisa dareemi karo hadduu caraysan yahay, kadibna xakameyn karo caradaas ama xaaladdaas uu ku jira uu xakameyn karo noocay doonto ha noqoto. Sidoo kalena dadka kalena fahmi kara, si fiicanna dadka ula dhaqmi kara. Marka garaad emotional intelligence qofka waxaa la rabaa marka nooc la kasban karaa jira. Inta badan waa lagu dhashaa, laakiin nooc la kasban kara ayaa jira. Waxaan aniga rabaa muuqaalka inaan uga hadlo habka loo kasban karo. Waxa weeye inaad isku daydo mar walba waxyaalaha ku haysto oo dhan oo negative attitude ama fikirka khaldan inaad mar walba iska saarto. Qodobka labaad oo isagana muhiimka waxa weeye inaad soo dhaweysato waxyaalaha yacni si fikir saxan aada ugu fikri karto. Marka labadanba waxa dad ayay inta badan noqon karaan. Waxa dadka kugu hareeraysan inay noqdaan dad salbi ah oo si negative ah inta badan u fikeraya ama dad si positive ah, si saxan u fikeraya. Marka waxaa la rabaa inaad dadka si khaldan u fikerayana inaad iska saartid, dadka sida saxan u fikerayana inaad soo dhaweysatid. Waxay kuu jiidayaan kor, way ku dhiirigelinayaan, waxay ku noqonayaan dad macnaha garbaha kaa gala, nafsi ahaan ku dhisa. Waxyaalaha khaldan mar walba tartiib ayay kaaga baxayaan. Intaas markaa isku wareejisidna waxay ku noqonayaan wax ku hagaagsan. Social media waa mid ka mid ah aalaadka qof dadka saameynta ku leh. Marka waxaa la rabaa inaad dadka kugu hareeraysan ama followerska aad u tahay ama aad daawato inay noqdaan dad macnaha kugu soo kordhin kara wax fiican oo hagaagsan, ama aqoontaada kor ha u qaadaan, ama caafimaadkaaga wax kor u qaadaya ha kaaga sheekeeyaan, ama sidoo kale wax adiga un ku dhiirigelinaya un inaad noqotid. Waxyaalaha kale ee salbiga ah inaad iska saartid, sababtoo waxay ku waxyaalo saameyn kugu noqonaya ayay noqonaysaa.
Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, isagana ugu muhiimsan, waxaa weeye inaa asxaab fiican oo macnaha aad u sir waranto oo xaalaadka ama culeysyada ku qabsada ee nafsaani iyo murugada aad dareemayso, waxyaalaha kusoo maraya nolosha, inaad uga sheekeyso oo aad ka isla tafaacushaan oo qofkaas aad ku sirqarsato oo aad u waranto. Waxaas waxay keenayaan wax daaqaadkii xoogan ama wixii kugu jira oo khaldanaa ayaa kaa baxaya, murugadii ayaa kaa baxaysa, culayskii ayaa kaa degaya. Haddii marka mar qaybtooda waxaa dhici karta in kuu suurageli weydo, cid walba waxba uma sheegi kartid, waqti kastana waxba ma sheegi kartid, wax kastana ma sheegi kartid. Marka waxaa qalin iyo warqad ayaa qaadanaysaa, qalinka iyo warqadda ayaa ku cilbixaysaa oo wixii muruga iyo culaysyo iyo waxaad dareemaysa oo dhan halkaas ayaad ku qoraysaa. Waxay keenaysaa inay kaa saarto waxyaalahaas nafsi ahaan adigoo aan dareensanayn, oo si tartartiiba ayay kaaga baxaysaa. Marka caado ka dhigo waxyaalaha khaladaadka iyo waxyaalaha aad dareemayso oo nafsi ahaan inaad samayso, inaad qalin iyo warqad qaadato. Haddii aad qof u sheegi karto, waa sida ugu fiican. Waxaa kaloo samayn kartaa video inaad iska duubto oo aad hadasho, iyadana waa waxyaalaha aadka u fiican oo hadhowdiina aad daawato, markaas waa nafisaysaa. Cod baad duubi kartaa. Waxyaalahaas oo dhan waxay keeni kartaa un keliya waxaa la rabaa inaad iska soo saartid wixii aad qarsan lahayd, inaadan qarsan oo aad dibadda usoo saartid. Hababkaas aan kasoo sheekayna ayaana uga saari kartaa. Muuqaalka aan rabay inaan idila wadaago halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaal kan lamid ah intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.